Deni soo Muqdisho u yimid, anigu horta kamaanan hal habeen xitaa ma rifin. Caawa waxaan rabaa laakiin inaa isla wada rifno. War markhaati ma ka tihiin dadii how? Marka ugu horreysa waxaa ii xaqiijisaan, xaq ma u leenahay caawa inaynu Deni ka jafno? Xasan Yare wuxuu yiri iska daa jafin. Ma Xasan Yari Xasan Yare haba mise waa Xasan Yare kale? Bal horta adigu iscaddee. Okay, Cabdixafiid waynu ka jafaynaa, xaq waa u leenahay inaynu ka jafno. Okay, waa u leenahay xaq inaan ka jafno, sax. Habeen wanaagsan oo wacan. Okay, ha, waa u leenahay xaq inaan ka jafno, because waxaan xaq ugu leenahay inaan ka jafno annaga xaqeenii buuna duudsiyey, soo ma? Qofka bini-aadanka inaad iska qabato goorma xaq u yeelanaysaa? Maxamed Faarax Laangare waa kusoo qabanayaa habar yar, laakiin telefoonka kaasoo qabanayaa. Qof walbana telefoonka waa ka qaban doonaa, lakin waxaan rabaa inaan jafka anugu ka hormaro. Anaga Aamina, maxaa ku qoslaysaa? Horta xaq soo malihin inaan ka jafno madaxweynihii dhammaaya Puntland ee ummadda intaa leege dhowrka milyan ay soo dirsatay, intuu Xalanee hal bil fadhiyey inuu maanta idaacadaha lasoo fadhiistay. Waxaa garantoore naga ah beesha caalamkaanu ka codsanay inay garantoor naga noqoto. Warda garantoor, wareere garantoor micnaheeda tole maxaa loogu fasiray? Okay, garantoor waxaa la dhahaa horta guardian way noqon kartaa. Also waxay noqon kartaa inuu waxani qofkani uu kafaalo qaato, kafaalo qaadasho micnaha qof wixii oo dhan isagu kafaalo qaatay oo la wareegay weeye garantoor, oo waxaas mas-uuliyadeeda dhan isagu uu leeyahay. Marka wuxuu dhahay beesha caalamka. Okay, maxaan iigu sheegayaa horta? Inta badan ani halkaas markaa soo fadhiisto keligayna afka wax ka sheego ma ogiya, maba aqaanba dadka sida xuquuqda loo siiyo. Marka Deni horta bal xuquuqdiisaan siinayaa. Muxuu dhahay? Balee dhegeysta wax yar. Arsuga dee hana soo wicinin, wax yar noo kaadiya, odaygaanu dhegeysane. Odaygan si aanu uga jafno waa inaanu marka koobaad, war walaalayaala, WhatsAppka waxaa iga kaadiya de telefonkayga. Haye.
Intaan oo dhan way ogaayeen waxyaabaha laysku hayo, way ogaayeen borsi habka maarata shirku u furmi lahaa, way ka warqabeen waxa looga hadlayo, way ogaayeen. Hadde kolley iyada garwadeenka ahayd oo soo qaban qaabisay inuu shirkan dhaco si ajendaha aan uga heshiino, kadibna ay waxa ay la socoto. Dabcan annagu mararka qaarkood waxaan ka codsannay in ay ka noqoto guarantor, laakiin waxay codsadeen inay iyagu markhaantiyaal ka noqdaan, witness.
Waxay codsadeen buu yidhi inay iyagu noqdaan markhaatiyaal, which means markhaatiyaal dee awalba inay dhex joog ahaadaan, saa u dhex taagan oo snitches, snitches mataqaanaa, snitches inay noqdaan, inay halkaa rufiyaamaan, soo dhegadhegeeyaan wixii xan ahoo Soomaaliya ku saabsan oo dhan ay sii xambaaraan. Taasay iyagu naga codsadeen buu yidhi, because they know awoodooda way og yihiin. They cannot, Soomaaliya kama noqon karaan guarantor, kama noqon karaan guardian ama maxaa la dhahaayey qof mas-uuliyaddii oo dhan qaatay. Mas-uuliyaddii Soomaaliya ma qaadan karaan. They know ninkan yara gaaban iyo ninkan bidaarta leho hadda almost in la caydhiyo u dhow ma qaadan karaan awoodda Soomaaliya. Awooddooda way fahamsan yihiin, laakiin iyagu maxay barya, maxay nooga codsadeen buu yidhi? Waxay codsadeen buu yidhi inay meesha iyagu taagtaagnaadaan oo snitches micnaha. We asked them to be guardians, guardians. Waxaan dhahay, "Please be your guardians." "No, we wanna be snitches," bay dhaheen. "We wanna be snitches. Just waxaan rabnaa inaan xaadir noqono, daawano waxa meesha ka socda, xanta Soomaalida, xan fresh inaanu qaadnaan rabnay." Isna wuxuu dhahay, "No, we want you to be guardians." Oo idinku maxaa tihiin markaa? Waa soo hollownay. Ilmaha yar markuu lumo, ilmaha yar markuu lumo, maaragtay, oo uu u baahan yahay qof mas-uulka ah, ayaa waxaa la dhahaa qofkan ha looga dhigo mas-uul. Marka adiga haddaa soo luntay oo Xalano dhexda u gashay oo ay kaa yihiin guarantor, kaa yihiin mas-uul kaa yihiin, oo habeenkii cashada kaa dhiibayaan, oo a iyaga isku dhiibtay, bal Ilaah baan kugu dhaarshay, Deniyow, ummad dhan baad ka soo baxday oo mas-uul kaa dhigatoo madaxweyne ku tiriye. Ilaah baan kugu dhaarshay, ma waxaa rabtaa intaad jawaan ku gurtid, maaragtay, Inaa Xalanana geysid, saas qura bay guarantor nooga noqon karaan. That's the only way oo Soomaaliya guarantor uga noqon karaan. Kaale intaa noo timaadid oo jawaan nagu gurtid, Ilaahay jawaan nama qaadsiine, oo Xalane sas jawaankas u dhex qotomisid, waxaa dhahdaa ninkii raaya gaabnaayow, this is Soomaalidaan raba inaad guarantorka ka noqotid waayo. Ilaa adiga haddaad isu aragta carruur soo halowday oo in dhagiyo indhatoona waxba ka fahmayninoo like duur qof ku dhex lumay oo kale, carruur yaroo duur ku luntay markaa tahay, ba waxaa u baahan kartaa in lagu ilaaliyo, in mas-uul lagaa noqdo, in gacanta lagaa qabto, lagu daadihiyo ilaa iyo inta albaabkii gurigiina lagu keenayo. Qofka gacanta kaama sii daynayo markaa lunto. Marka odaygan goorta Soomaaliya wada fahmayso ma aqaan. Horta waxaan u malaynayaa mostly dadka halkan iigu jiro qof aanan waalidiisa ka warqabin. Anigu waxaa register gareeyay 2019. Deni liiska waalida waxaa ku daray 2019. Dee nin liiska waalida noogu jiray ilaa iyo labadaas sano iyo dheeraadkaas, almost intuu madaxweynaha ahaabo, nin liiska waalida ku jiray, maanta waxaa la leeyahay Soomaaliya hogaami, doorashadeeda mas-uul ka noqo. Walaahi ciilka iga haayay ninkaas intuu halkaas fadhiyay, isigii Axmed Madoobe oo u qoob xidhnay oo dalkaa doorasho loo dhaqaaqi waayey, oo ay leeyihiin halkaa beesha caalamka waxaa rabna inaa guardian naga noqoto, guarantor naga aha wadanka. No, odagii raaya gabna, we need to be snitch like before. Waxaan rabnaa sidii hore kale inaa snitches noqono, idin soo daawano. Asna cule annaga guarantoraan dalbana. Caawa wallaahi, caawa ka hortow, wallaahi caawa ka hortow. Isma dhahaynin, isma dhahaynin. Hadalkan xan baa u malaynaya, wallaahi xan baa u malaynaya. Waxaa is dhihi jiray Deni ceebihiisa waa iska badan yihiin, 24/7na qalad wuu sameeyaa, laakiin qaladaadkiisu intaa waa iskala yara roon yahay oo ma odhan karo beesha caalamka hana lagu wareejiyo oo beesha caalamka hanala wareegto. Intuu soo istaago baa xitaa qof kula xamanaya, iska daa inuu idaacad dhan ka sheege, xataa qof dhinaciisa fadhiyu kula xaman doonaa beesha caalamka hana lagu wareejiyo. Wallaahi inaysan marnaba niyadeeda kusoo dhicin ilaa aan caawa dhegaystay, ilaan caawa ka maqlay. Annaga waxaan ka dalbanay beesha caalamka inay guarantor noo noqoto, ayagana waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan witness noqono. One minute, guarantor maxay tahay micnaha guarantor? Waryaahe, war halkaasa kollay stress kugu dilayo, tiindhadii baad ku xaraysnayd baad livekaygan ka daawanaysaa. What means guarantor? Soomaaliya ma ku wareejin kartid ninkaa yara lugta gaabanaya adiga dhudhunkaaga ku dhaco, odagaa yara dhudhunkaaga ku dhaca. Waxaa rabtaa inuu Soomaaliya qoorta u gelisid miya mawaalintaadii? Hooyadii federaalka waad ceebaysay, Ilaahay ku ceebe. War wallaahi waadna ceebaysay, sharaftiyadii baad meel kaga dhacday, Soomaaliya dhan sharaftoodii baad meel kaga dhacday. Maanta waxaa dhacday Soomaaliya sidii inaad jawaan ku sidato aad gebigeeda Xalana la gashay, beesha caalamkay nala wareeg, annaga nala wareeg. Maxay tahaa? War waddan dhan oo dhisan oo baarlamaan lahoo last 20 years lasoo dhisayey, last 20 years ciidan baa loo dhisayey, last 20 years baarlamaan baa soo jiray, last 20 years dastuur baa lasoo dhisayey, last 20 years maalin walba waxbaa lasoo dooranayay. Waddan dhisanoo Qaramada Midoobay calankiisii ka taagan yahayoo federaal oo kumeel gaar waa hore ka baxay baa wuxuu leeyahay beesha caalamkayna hagoona hogaami, aduu guarantor naga noqo. Haye, baarlamaanka hala kala diro. Haye, dhammaan ciidanka, maxaa la dhahaa, saraakiisha ciidanka oo dhan hala wada casilo. Kabacdina madaxweynuhu xilka ha saxiixo, ha ka tago. Kabacdina dee markaas baanu anagu isku imaanaynaa, beesha caalamkana xilkan ku dhiibanayna. War waxaas maxay tahay? Ilaah baan idinku dhaarshay, reer Puntland oo hadda ma ninkaasaa madaxweyneha leedihiin? Markuu idin soo laabto siduu nabadgelyadii kugu soo laabanaya ma umalaynaya. Bal ilaah baan idinku dhaarshay, ninkaasaa markuu soo noqdo madaxweyne dhihi doontaan. Soomaaliya ceeb buu idinka saaray, ceeb, ceeb. Hooyadii federaalka Faroole ayaa hore u qasay dhoobo, ugu qasay, hore ugu qasay dhoobo. Dhoobadii Faroole uu Denina firdhiyey, dadkoo dhan buu saas ugu firdhiyey. Labadaa nin ayaa magacii hooyo federaalaha meel kaga soo hadhay.
Waa ceebeeyeenoo caaway godmadow saa ugu rideen. Marka wixii ay hore usoo sheegayeen oo dhan, war caawa isku fuuqsatay. Caawa hadduu awoodi karayo reer Puntland inuu jawaan kusii qaato, hadduu awoodi karayo intuu jawaan kusii qaato inuu ninkaa yara gaaban u geeyo oo yidhahdo, "Ho, waa kuwane gafa garna gar guardian naga noqo." War ma ilmo yaroo iskuul lasoo qorayaba? Iskuul weligaa carruur ma geysay aadan adigu dhalin? Carruurta dadkan marka wadamada kale la joogo, carruurta yararka waalidka, parentiga waxaa la dhahaa qofka aabaha ama hooyada basaa parent noqon kara. Soomaaliya eedo iyo habaryar iyo adeer iyo waxaasoo dhan parentiga iska yihiin, mogtay, waalida iska yihiin. Laakiin halkaa waxaa laga yaqaanaa only parent waxaa ah kelmada xaardhe. Astaqfirullah alcazim. Wallahi inaa kelmada dhahaa rabay, haddana idinkaa idin kala xishooday. Laabaa igoog faroola ku xaaray, danina waa ku istaagay, saasuu fardhiyey. Astaqfirullah. Soomaalida maskaxdoodu waa wada shaqaysaa, aan ku yidhi hal meel ay wada socotaa. Astaqfirullah, ma qosli karo caawo, ma qosli karo. Ilmaha yarka ah ee iskuulka aad geynayso, haddaad adiga mas-uul ka tahay, aadan laakiin aabo u hayn ama hooyo u hayn, laakiin sidiisa kale totally mito, ilmaha yarka wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabi lahaa, meesha xalla adaa mas-uul lagaaga dhiga, guardian baad ka tahaa, which means like guarantor oo kale, guarantee. Qofkii waxa u guarantee garanaysaa wax walba adiga inaad mas-uul ka tahaa. Guarantee bay ka imaatay guarantor, like wax kasta Soomaalida, everything. Maanta haddii la yirahdo dhalinyaradu liidaha kusoo dabaashay, ninkii yaraa gaabnaa waa inuu ka amar qaataa, because iyagaa la hoosgeeyey. Marka wuxuu ku leeyahay ciidamadii hala fasaxo, maxaa la dhahay, baarlamaanka hala fasaxo, madaxweynuhu ha iscasilo, xukuumaddu ha iscasisho, kabacdina ninkaa yar ee gaaban iyo ninkaa bidaarta le Soomaaliya lagu wareejiyo. After that baan ogolaanaynaa. Ma waxaasa Ilaah baan idinku dhaarshiyay wax dad Soomaaliyeed u cuntaba ah? War Soomaalidii qabka iyo sharafka iyo karaamada lahayd oo maxaa kordaa Haysom shalay toolen persona non grata u goysay, iyagoo awoodba haysanin, saasa miyaa maanta yeelayso? War wax kasta oo 20-kaa sano lasoo dhisayay hala baabi'iyo because of Deni and who? Axmed Madoobe. Because of Deni, which ayaan u register gareeyay 2019kii, aan u register gareeyay inuu waalan yahay. Maalintuu afka intuu abuur kasii daayay gabigiisuba cararay. Hadda waalo su-aalo la weydiiyey aan dhahay walla kananan rajo kasoo socon, walla iyo bille islaana aqaano ayaa waxay tidhaahday, "Wareedha, magaaladii baanu dhex mari weynay, qofkan ka hor imaadaaba wuxuu yidhaahdaa, haadha Puntland madaxweyne shimbir qabaa loo doora, muxuu la carara?" Qosol wallaahi codkaas baabadaa waa iskaga soo celceshan jiray. Puntland bay tiri, dadkii oo dhan baa nala yaabay oo suuqii baanu mari kari laanahayo. Meelaha qurbahay joogta waan malaynaya. Marka Soomaalida inta dee wixii dhaca aad bay uga sheekaysaa. Marka waxay tiri, Soomaalidii baanu magaalada ka mari kari laanahay oo qof walbaa wuxuu naleeyahay, heedha, madaxweynehinu ma shimbir buu qabaa? Muxuu la doobi oo intuu afka ugu buriyay uu la cararay. Maalintaasna aniga waxaan kugu daray Daniyo liiska waalida. Marka liiska waalida qof already ku jiray waxaa la rabaa inuu 20 milyan u taliyo, iyo nin kaleeto oo isaguna reer Kismaayo halkaa soo mariyey, soo dejiyey, miduu bad ku daro, miduu jawaan bacmadow madaxa u geliyo, miduu argagixiso ku sallido, miduu maaragtay groupkiisa yara u shaqeeyo ku sallido. Intaasoo evidence baa laga haya, intaasoo evidence yaa laga haya inta uu dhibaato ka geystay Kismaayo. Labada nina noocaasa oo midna yahay xagga xiska, kanina uu soo dhammaystay dhiiggii dadka reer Kismaayo, soo intuu soo laqay dabada kasoo dejiyey, ayaa waxaa la dhahay labadaa qof waxaa la dhahay 22 milyan oo Soomaaliya ha waxa yirnaadaan. Warilaahay amarkiisu badanaa xaqa waxaa maqli jiray marka afka laga daboolo feedhuhu ka dilaaca. Maanta heerkan in laysla soo gaadho oo waxaanoo dhibaatiya ay dhacdo oo uu sas noo ceebeeyo oo meel walba la taagan yahay ee Soomaaliya ha lagu wareejiyo lugaab yaa mamootaa rabnaa inuuna xukumo. Ninkaasaa last 2 years labadaa nin baa loo xayirnaa. Last 2 years labadaa milyani labadaa nin bay u xayirnaayeen. War Ilaah baan idinku dhaarshay, baarlamaan oo halkan waad iga daawanaysaan, Ilaah baan idinku dhaarshay, isku xishooda oo naga xishooda. Hadda haddaan idiin soo saara saaka waxaan dhahay, war Soomaaliya, war Soomaaliya, xaqiinii ma soo dhacsanaysaan? Ma doonaysaan doorasho qof iyo coda? Ma doonaysaan Xalimo Yarey inay guddigeedu soo ceshato? Ma doonaysaan xaqiinii dib laydinku soo celiyo? Ilaahay baa ku dhaartay, almost 1000 qof baa kasoo bixiyay comment. Almost 1000 qof wax yar dhimanaa kasoo bixiyay. Qof kasta wuu fiirin karaa pagekayga. 1000-kaa qof waxay dhaheen haa. Hadda waa kunkiiba haa.
Hal qof oo diidaya miyaa inagu jiro? War sanad ha lagu daro, laba ha lagu daro, 10 ha lagu daro haddii la rabo, waa lagu qadan karaya. Today aniga intaan Muqdisho tago ma Soomaaliya ma wherever ood codayn ka socoto intaan tago ayaan soo codayn lahaa maanta. Xalimeerey waxay ahayd sanadkii hore ee tegay bilowgiisii ee waxay dhahday doorashada waxaan ku qaban karaa sanad iyo 3 bilood, sanad iyo 2 bilood. Doorashada qofkii codka ee hadda la ansixiyey waa loo diiday, soo maha? Today maanta waxaan tegi lahaa Soomaaliya, tegi lahaa anigoo codeynayo oo xaqayga gudanayo. Qof walbo Soomaaliyana xaqiisu gudan lahaa. Qof allaale, ilaahu maa Deni u codaysid, ilaahu ma Axmed Madoobe u codaysid, who cares ciddaa u codayso. Qof walba wuxuu heli lahaa xuquuqdiisa uu ku codeeyu maanta heli lahaa. Hadda waa today oo maanta dowladdii 2 bilood keliya, 2 bilood keliya ugu darsantay. 2 bilood baa maanta u buuxay. Tomorrow waa 8da March. Caw Soomaaliya 8 bay ka taa, anaga lakin weli 7 noo taa. Maanta waa 8da March, soo maha? 8da Abril aan idhaahda, yaan qaldamina, 8da Abril. Laba waxaa u buuxsamay 2 bilood oo dheeraada. Labadaa bilood keliya iyadoo lagu darsada aa maanta doorasho qof iyo coda loo dareeri lahay. Maxay ka dhacday? Deniya Axmed Madoobe weydii weeye. War Deniya Axmed Madoobe hadh nooma jiidayaan oo wanaag nooma soo wadaan oo waa hor iyo dabadiid oo dhinacay u socdaan ma jirto oo waa jid iyo jahadiid. Annaga ma awoodno inaan sugno intaa ka badan. Weliba sharaf dhaca maanta ay Soomaali ku geysteen, sharaf dhaca maanta ay Soomaali u geysteen. One man one vote. Ha, wallahi qof aanan one man one vote rabin ma jiro. Qof Soomaaliya oo maanta qof iyo cod aanan rabin, waayo qof kii kugu qabiila ku codaysayaa, kii aad ku taageerayso waxqabad ku codaysaya. Adigaa xor ah, xor xaqaagiyaa haysataa oo gacanta lagu soo geliyey. Iminkana anaga jid iyo jahadiid waa ka quusanoo waa ka daalay. Ilma adeerayaalow, telefoonka waan idiin furayaa. Soomaaliyey, bal horta la share gareeya. Aynow dadkaas dowladda ku jira iyo dadkii talada ka goodo, xildhibaanada, cid waliba way daawanaysaa barnaamijka. Haddaad sii share garaysaan, war xaqiina Soomaaliya soo dhacsada, codkiina hala arko. Meeshaad ku muujin kartana ku muuji, ama social media ku muuji, ama mudaaraad ku muuji, ama meel kastoo idaacad ka muuji, meel kastoo codkaaga ka muujin karta ka muuji. Ismuujiya, xaafadaha ka soo wada baxoo sheegta xubintiina oo xamaasada ka soo xiisho ololeeya oo inaad idinku codkan xaqu leedihiin. Deni Axmed Madoobe ha la tuso. And also today maanta waxay samaynayaan iyo hadalkaa maanta uu Deni ka yidhaahday idaacadda, meesha lagu nafiso Soomaaliya walba way ogeyd, meesha lagu nafiso oo qofka aanan Soomaali danteeda ka shaqaynayn oo codkiisa ka helo waa VOA iyo BBC. Bal idaacad kale oo iyo TV kale oo wareysanaya hala arko, because waa la ogaya waxa uu yahay, waa la bartay already. The only place uu ku ordo qofku marka uu wadaninimadu ka guurto oo uu shisheeye kalkaal noqdo, uu ogyahay inaysan dad Soomaaliyeed rabin, wallaahi meeshuu u cararaa. Hadalkaygaas u fiirsada, qof walbana ha soo ogaado, BBC iyo VOA ba u cararaa, because BBC iyo VOA last 30 years, BBC iyo VOA waa meesha i aaminsiisay anigoo garaad maalinkan yeesho waxsas in wax la dhegaysto, wax la fahmo aan bartay. Meesha i fahamsiisay ama iga dhaadhacsiisay Muqdisho way oloshay bay ahayd. Ilaahay baa ku dhaartay, ilaa aan aniga nadartu soo idhiyo soo arkay siday u taalo. Yaraanteydii oo dhan waxaa iga dhaadhacsanayd way oloshay, halkan baa gubatay, halkan baa qarxday, halkan baa bugtiri, halkan baa babtiri, waa laysgalay, waa lagu hoogay, waa lagu jabay. Waayo TVna ma jirin, idaacada kalena ma jirin, cid challenge garaysaa ma jirin, only VOA, BBC. Wallaahi bilaahi tallaahi, maskaxdayda waxaa ku qufulnaa sawir waxaa ku jiray runtii aan dhihi karo dee guryuhu waxay iigu sawirnaayeen intay hobiyayaal ku dhaceen oo dundumeen oo dambas noqdeen oo derbiyadii kasoo hadheen, like siduu ahaan jiray Hotel Curub oo kale bar dhexdaasa dhowr sanad kahor. Hadda in maaqaani dib habeen lagu sameeyey si kasii liidato oo dee daaqadihii isku jajabeen oo shimbiruhu ku xaareen. Sawir noocaasan wallaahi Muqdisho ka haystay. Waxaa uga aaminana wax kale maa VOA iyo BBC oo aan ku caqlistoo ku garaadsaday iyagoo Soomaaliya ba'doo hoogta ka sheekeynaya. Nin allaale iyo ninkii Soomaali ka niyad jabaa ama Soomaali dabada u jeediyaana wuxuu cararaa VOA iyo BBC, cid kaloo dhegaystaa ma jirto. Marka horta labadaa idaacadoodna saa loo ogaado. Marar badanoo horena waa ka digay dad Soomaaliyeeda kolley ka adeegta xoogaa halkaas yaa, laakiin Soomaaliya waxaad ku wadaan waanu ognahay, waa ognahay, qof kastoo wax gardina waa ogyahay. Waxaan rabaa qadka telefoonka inaa idiin furo.
War xukunka ninkaas caawa yiraahday Yamamoto ha noo taliyo. Intii hore dhan, wallahi aniga intii hore dhexan baan umalinay. Waxaa isdhahayay kolley maybe dee labada dhanba xanku waa ka socdaayo, xagga labada nin ee maamul goboleedna xantooda iyo beentooda way ku gamaan dowladda. Iyaga laftirkooda malaa waa lagu gamayaa, isdhex xoogaa waa lasii buunbuuninayaae. I think inaysan suurtagal ahayn ciidamada hala kala diro, baarlamaanka hala kala diro, Yamamotana hanoo taliya. Like waxay ila noqotay wax xoogaa qaadan waa aniga igu tahay unban. Caawa markaan dhageystay ninkan waxaan dhahay, "Oh my goodness, wixii la sheegayay oo dhan waa run." Hadduuba isagu inta afkiisa ka cadaysanayo, bal waxyaabaha u qarsoone u qarsan karana idinku imagine waxa u qarsoon weli. Marka Soomaali baa rabaa inuu xukunkeeda Soomaali, khaasatan dadka reer Puntland, oo hadan idinka idintaala caawe idinka idiin taalaaye, bal idinkaan khadka idiin furayaaye, kusoo dhawaada qofka ugu horeeya. Asalaamu calaykum walaale, magacaaga iyo meeshaad joogto? Hal hal daqiiqaan kusoo koobaynaa caawa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamaya Suleekhay walaale.
Soo dhawaa walaal, xaggaad joogtaa?
Walaale, Boosaan kaala soo hadlaya.
Boosaaso, reer Puntland waa dadkii loo baahnaa. Haye, caawa hadalka waad dhegaystay Deni baan umalanaya iyo dowladda go'aankeediiba.
Dhammaan waan la socdaa, ma garat.
Haye, maxaa kusoo baxay?
Adduunka walaalay waxaa qarribay Faroole iyo Deni hadday haystaan carruurtooda waxbarasho deeqa ay inta u dirsadeen oo deeqa waxbarasho u hayaan oo caafimaad u hayaan, boqolaal dad ah oo arday iyo dad walba leh baa ku hoos nool oo ayagu ana haysan deeqa waxbarasho iyo caafimaad iyo waxba haysan, ma garad. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa deeqda dowlad haybad leh oo baahidooda daboosha.
Su-aalaan ku weydiiya, maadaama aada Boosaaso joogto, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrinta ah lacagtii dollarka ahayd weli ma sidiiba mise waa laga bedelay? Ma lacag shilin Soomaaliya hadda laga isticmaalaa mise weli waa dollarkii?
Wallaahi lacagaha laga soo diray Gaalkacyo iyo Laascaanood iyo meelo kale oo karooran magaalada Boosaaso oo sarif lagu raadinayo oo qolalkii buuxiyey oo weli xal loo hayn, wax la tira koobi kara maaha, ma garad.
Ma dollar baa lacagahaas mise waa shilin Soomaali?
Shilin Soomaali aan soconayn oo hooyooyinka
Ha, micnaha wuxuu noqday lacagtii la odhan jiray gaimbaar hadda ka hor, oo micnaha lacag faalsa camal ay noqotay miyaa lacagta Soomaaliga?
Marka waxaa ficnaan lahayd in arrimahaas maanta laga shaqeeya inta lagu mashquulsan yahay maaragtay shaksi nacaybka, ma garanaysa. Marka
Maxay marka dadka shacabka ah iyaga dhibaatadu haysataa? Bulshada qofka ku dhex jiraa dareemi kara. Bulsho iska dhan oo danyar leh oo nooc walba leh oo ganacsato leh oo dad maaragtay kaba caseeye oo mid shaax shubaya oo mid yaanya gadaya oo mid caano yariibinaya, sidee noloshoodu tahay bulshada haddaa ku dhex jirtid? Siday dollar ugu kala adeegan karayaan?
Wallaahi waa mid aan maaragtay jawaab loo hayn, wax jawaaba uma hayno, ma garat.
Maxay bulshadu markaa uga mudaharaadi waayeen arrintan oo dareenkooda u muujin waayeen?
Haddee ku qabsata iyo qadar allaba waa la yeelaa. Sida hadda waa maaragtay wax dee lagu qanacsan yahay maaha. Waa arrin u baahan in la xaliyo, ma garatay.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Qofka xigaan gudbaya, qofka xiga intaanan ka qaban. Wallaahi arrintaas habeeniya maale waa ka seexan waaya, waayo waxay saamaysay not only Boosaaso keliya maaha, Garoowe keliya maaha, Galkacyo, waxay saameysay ilaa iyo, waayo shilinka Soomaaliga marka laga yimaado laanka ilaa iyo waxaa laga isticmaalaa Burco, laanka Hargeysa iyo meelahaas ka shaqeeya, laakiinse Burco wixii loo soo gaadho oo Sanaag leh oo Sool leh oo xaggaas ilaa iyo Gaalkacyo, gobolada dhexe gal, intaasoo dhan shilka Soomaaliga ah waa ganacsi, waa dad isku xidhan, waa dad wada dega. Weligoodba 90 maamulaha kala samaysteen, laakiin waa ummad dee wax ku wada nool. Shilinka Soomaaliga bay ku wada noolaayeen. Dhammaantood wuu saameeyey, dhammaantood wuu saameeyey. Dadka inta ugu badani haddaad la hadasho dadka gobolladaa ku nool, tuulooyinka ku nool, waxa ugu badan ee ay ka cabanayaan waa baahi. Dadka baahi ba u dhimanayaan bay taagin. Abaarna hadda waaba xilli abaareedna waaba lasoo galay iminka, oo de xilligan oo kale roob baa la sugayay. Last year xilligan oo kale roob baa da-ayay, laakiin roobka xilligan ma diin. Abaar baa u darsantay, karoonihii dhinac kaleu ka haystaa, shilinkii Soomaaligana waa laga xayray. Dadkaasi noloshooda, dadkan siyaasadda ku mashquulsan ee Soomaaliya dhex jooga ee idaacadaha iyo tiifiyada ahow, fadlan dadkaa noloshooda hoos u eeg. Soo warayso wiilka yaree kaba caseeyaa maanta markuu kabaha kuu baalasheeyo aadan awoodin shilin Soomaaliya inaad siiso.
Dollarna uma diraysid. Meelaha qaarkood dollar wax ka yar lama diri karo. Bal hooyada waayeelka ahoo teleefon iyo dollar toona sida loo kala sarfay aan garanayno, sentigii iyo nus dollarkii iyo halkii dollar iskaga qaldan yahay, ka waran oo xabadka rootigaa gadanayso ama xabadda yaanyadaa gadanayso, oo la leeyahay inta ugu badan islaamaha dukaamada yaryar leh waxay ka cabsadaan waxa weeyaan, waxay ka cabtaan waxa weeyaan, qof baa wax kaa iibsanaya bay kuleeyihiin, markaasa shilinkii ma hayo qofkii, wuxuu ka odhanaya, "Ah, teleefonkii ba iga damay." Waxaa laga yaaba inu lacagba ugu jirin, waayo dadku iska mar haddii dee shilinkii Soomaaliga wax ku kala soconayeen la waayey, wuxuu odhanaya, "Ah, teleefonkii ba iga damay, networka iga xun, internet ma haysto." Waa chance qofka laftirkiisu uu rabo inuu caawa xoogaa yar gurigii la tago. Wallaahi bilaahi, dadkaas maanta baktiga waxaa laala dadka inta yar oo dedeni ama ku xeeran ama maxaan ku dhahdaye markoodii horeba ahaa xoogaa lacagleyda ahaa, iyagu waan dhoqan yihiin, laakiin dadkii masaakiinta ahaa, ilaah buu ku dhaartee, dadkii masaakiinta ahaa hadda baktiga waxaa laala rabadaana waa usoo gelaysaa. Marka waa run, inta lagu mashquulayo siyaasad, dadka noloshooda warbaahinta dalka gudaheeda joogtow ee Deniga kuwa saaka idaacado oo TV oo Deni ku taageeraya inuu Yamamoto Soomaaliya hoosgeeyo. War Yamamoto Deni ma hoosgeyn kara Soomaaliya. Ilaahay bay Soomaaliya leedahay, awoodna Ilaahay wuu siiyey, dad sharaf lena way yihiin. Ku mashquul inanka yara kaba caseeyaha shilinka Soomaaliga heli karaynin, ku mashquul hooyada rootiga gadaysa ee aanan santiga iyo dollarka kala saari karaynin ee dhaqaale xumadu haysato. Qofka xiga ayaanu gudbayaa. Halo, salaamu calaykum. Magacaaga adoo ku bilaabaya walaal, barnaamijka hore u gal. Deni iyo Axmed Madoobe maxaad ku xukumi lahayd?
Waan ku salaama walaal, salaam.
Waa kaa qaadaya walaal, aada soo dhowow.
Ha, waan dhowahay walaal. Barnaamijkaas aad ka hadlaysid, haddaan aniga aragtidayda, waxay ila tahay markii horeba arrintaas waxay ahayd arrin dulmiya dadka Soomaaliyeed laga galay. Haddana waxa fiican in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya inay wixii dan dalka iyo dadkaba dan waa in la raadiyo. Xalku saasuu ku jiraa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, pointa aad iyo aad u muhiimad ka dhawaajisay. Qofka xiga ayaa rabaa inaa u gudbo xaaladda Puntland. Runtii koley dad ila daawanaya way joogaan Boosaaso, Garoowe, dhulkaasoo dhan way joogaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaar xitaa inaysan inay ama xitaa Facebookooda kusoo qoraan. Waaba tii la yiri dee askar baa loo xilsaaray Facebookyadii xitaa ay cabsi ay jirto. Muuqaalada way la wadaagi kartaa. Video yar iisoo duub, clipka iisoo duub, qofka codkiisa soo duub, hadduu doono indhashareer xidha, hadduu baqayo, marxaladda taagan ha kasoo hadlo, hasoo duuba, haysoo dura, anaa baahinaya. Qofka xiga ayaana gudbayaa. Salaamu calaykum. Deni iyo Axmed Madow bay saaran tahay caawa, maxaad ku xukmi lahayd? Waa soo dhawo walaale, barnaamijkan hore ugol. Deni iyo Axmed Madoobe maxaad ku xukumi lahayd caawa?
Walaal, horta waxaan ahay anigu shacabka reer Puntland baan ka mid ahay, ma garat?
Haye, soo dhawo.
Waxaana kaala hadlayaa magaalada Gaalkacyo.
Gaalkacyo, haye.
Qaybta Puntland. Axmed Madoobe iyo Deni walaal waxay samaynayaan waa ujeednaa, laakiin annaga Puntlandna waxa noqoseeya waxay tahay maadaama Deni 5 sano la doortay oo madaxweyne yahay, oo qadiyadda reer Puntland ay tahay inaan shantaas sano qof ka hadli karaa aysan jirin, see yeelaynaa, Suleekho?
Haddii aysan jirin qof ka hadlaya.
Shanta sano qadiyadda shacabka reer Puntland iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo dadka waaweyn, ninkaan 5 sanaa la doortay, mandate buu haystaa, qof ka qaadi kartaana ma jirto, awood buuna haystaa iyo ciidan badan, qof hadli kartaana ma jirto, ma garan?
Oo markaa dadkii Hadda wadaad iyo isim iyo odayaal iyo waxgarad iyo dhalinyaro iyo arday waxa aamusiyey waa cabsidaa laga qabo miya?
Maxay marka taraysaa?
Askar buu diyaarsaday, 5 sanona waa joogaa, marka cid ka juuqi karta ma leh, saasa dadka waa aamusan yihiin baa leedahay.
Maya, dadka dad badan baa aamusan, dad badan baa aaminsan, weliba beeshiisu waa aaminsan tahay. Markaan beeshiisa kuleeyahayna waad fahmaysaa ms. Marka dadka kale marka way iska ma garanaysaa iyo in cabsi lagu cabsi maaragtay ku jirta, ma garat?
Waa gartay.
Marka walaal, waxba laga saa loogaga qaadi maayo meeshaan. Waxa weeye hadduu hadda soo noqdo Puntland yimaadana waa arki doontaa, cid wax odhanaysaa ma jirto, cid wax ka qaadi kartaana ma jirto. Ciidan iyo hubna waa haystaa, beeshiisana waa aaminsan tahay. Marka waa jugjug meeshaada joog weeye, ma garat?
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Kolley waxaa wax lagu bedelaa waa niyad, waa niyad. Waxa wax bedelo awood ma ahan, ciidan ma aha, dhaqaalo ma aha, Markaad adigu tahay qofka baahanaha ah, markaad tahay qofka dulmanaha ah, markaad tahay qofka dhibanaha ah, waa inaadan gabanin. Haddaad laakiinse adigoo dulman dulmigii aada la aamusto ama la isku garab siiyo in dadka kale la dulmo, dulmigaasi weligiis iyo abadkiis ma baxaayo. Marka horta dadku iyagu ha is aaminaan. Dhibaatada haysataa taas weeyaan. Hadda wiilkan wuxuu dhahay, marka si loo fiiriyana waa loo garaabi karaayo, dadkan waxay la aaminsan yihiin buu yidhi, dee cabsi haysata awgeed oo dee kolley dhammaantiin waad la wada socoteen. Den intuu halkaas soo istaagay buu af buuxa wuxuu ku yidhaahday Facebooka ciidan baa u xil saaran, meel kasta ciidan baa u xil saaran, ee dadka waa la xirxidhaya. Laakiinse hadday dadku ahaan lahaayeen dad niyadoodu nooshahay, waxaan u malaynayaa inaan ciidan waxba layskaga qaadaynin. Dad badanina taa waa ila qabaan. Waxba ciidan layskagama qaadayo, waxba hanjabaad layskagama qaadayo, waxba cagajuglayn layskagama qaadayo. Dadka dhibaatadooda inay ka hadlaan waa muhiim. Asalaamu calaykum walaali, barnaamij kusoo dhawow.
Wacalaykum asalaam walaal macaan Sulaakha, waan ku salaamayaa baay macaan, adiga iyo inta ku jirtaba khadka.
Aad baan kaaga qaadayaa. Adoo meeshaad joogtid iyo magacaaga ku bilaabaya barnaamijka rogal.
Walaal macaan, magacayga Cabdi baa la yihahdaa, waxaan joogaa dalka Ugandaan joogaa, nin reer Puntlandarana waanahay, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo wixii meesha ka dhacay iyo ceebtii halkaas naga soo gaartay ayaan rabaa inaan ka hadlo.
Haye, horowgal.
Anigoon u hadlayn hab qabiilna u hadlayn, hab soomaalinimo u hadlaya, mas-uuliyiintii matelayay Puntland meeshaas, anugu ninka kale maba maqalba hadalkiisa Deni, waxaan leeyahay Axmed Madoobe, laakiin ninka aan maqalna VOA da iyo BBC da aan ka dhegaysanayba iyo wasiiradiisuna ay hadleen waa ninka Deni la yidhaahdo. Waxaan u aragnaa walaale macaan waxyaabaha uu ku hadlay wax caqli gala inaysan ahayn, wax fool xuna inay tahay, sharaftii iyo karaamadii Puntland ay lahaydna uu meel oga dhacay isaga iyo mas-uuliyiintiisaba. Wax lagu hadlaana meesha lama uusan iman xaqiiqdii. Inuu yidhaahdo wasiirkii oo shaati buluuga watay baa hadda shaati cad noo soo gashtay, ya waa wax laga yaqyaqsado xaqiiqdii markaan u hadlo. Ma wasiirkiiba wuxuu ka dhigay wuxuu ilmaha yarkaa hooyadu dhasho marka uu meel dhiiqale uu ku soo ciyaarintay hadda u labistay ayay haddana ka bedeshaa. Ma wuxuu noogu sheekeynayaa wasiirkii baa roob ku da-ayo? Hadda ma saasaan ula hadalnaa ninka? Waxaan aan ula hadla garanaye, ma roob baa ku da-ayay intuu Afisyooni kasoo baxayay oo shirkii jaraa'id soo qabanaya baa roob kusoo da-ay oo dharkii buu iska soo bedelay?
Maxaa waxaa geliyay?
Ninku maxaa nin dharkii dabageliyay? Ninku muu siyaasad ka hadlaya arrimo kale? Inuu wax diidanaa waanu u jeednay. Waxaa la yidhi hal wax diidaysaa ya.
Daldalool ma weydo.
Daldalool ma weydo.
Shaatiyada xitaa leegeegay.
Shaatigii kabihiisa inuu sheegaa haddana loo dhinayd uu yidhaahdo kaba kooyaa buu watay, haddana sandal buu soo xirtay.
Arrintan uu leeyahay kolley arrimaha dhan, qodobada dhan, dee sida hadda ku caddaa warka wasiir Dube, isagana qaar uu sii xaqiiqsaday, inkastaan anagu wada dhegaysan clipkiisa, ma wada dhegaysan waraysigiisa, laakiin waxaa runtii aan aada uga xumaaday oo inaa xitaa barnaamijkan soo galo igu kalifay waxay ahayd beesha caalamkana lagu wareejiyo. Qodobkaas aniga shaatiga igala darnaa, waayo shaatigu waxun Soomaali dhexdeeda wey.
Walaale macaan, horta qodobka shaatiga kaas xagga iska dhig badna, eber buuba waa midka uu ku baaba'ayba. Horta kaas waa mid qodobada uu la soo shirtegay ee uu BBC da iyo VOA da aan ka dhegaystay. Wuxuu ku leeyahay kow, madaxweynuhu xilkiisu dhama marna madaxweynuu leeyahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ma fiiriyaa. Markaasuu haddana break qabsanayaa, meel baad moodaa in waran looga soo taagayo. Markaasuu leeyahay madaxweynuhu xilkiisu dhammaaday, waa inuu horta hore xilka iska dhiibaa.
Xasuus buu gelaya.
Ha, waa kow. Baarlamaanka joogaahi waa inuu baarlamaankaas shaqada joojiyaa uu hayo, baarlamaan aan jirin uu noqdaa. Waa labo. Xukuumaddu waa inay noqotaa xukuumad hawlfuliye un ah bes, wax gaarsiina ee xukuumad awood leh ra-iisul wasaaruhu yuusan noqon. Waa saddex. Saddexda taliye ciidan, Odawaa iyo Xijaar iyo maxaa la yidhaahdaa iisheeg iyo NISA, waxooda waa in la kala diraa.
Oo hadha su-aasha la weydiin lahaa waxay tahay, haddii madaxweynaha xilkiisii dhammaaday, yaad kala diraya marka? Yaa xukuumaddiina awood lahayn, baarlamaankiina la kala diro, yaa way cidda ka qaadaysa xilka taliyayaasha marka?
Ile qof bilaa power ma qaada awoode.
Hadda waa midda aan kuu soo wado. Markaasu wuxuu ku leeyahay haddana shirka bilowgiisa waa inay kasoo qayb galaan labadii ninoo madaxweynayaashii hore ahaa, oo ay, maxaa la yidhaahdaa, soo fadhiistaan oo ay ka khudbeeyaan, beesha caalamkuna ay timaadaa oo ay ka khudbaysaa, duljoogna ay ka ahaataa. Kadib aan isheeg iyo guddoomiyihii aqalka sare Cabdi Xaashi ee ay wada yimaadaan, markaasna aanu maalinta dambena aan annagu keliya noqona. Oo markaad intaan golahan u ogolaatay, musharaxiintu waa badan yihiin, inta kale ma fataatiir ba?
Hadal waali uun, wax kale garan maynaan ku tilmaamno, waa hadal waali.
Adeeray, waxa isqabsan la bal fiirin adeeray, ma intii kale meeye? Ma meesha ma Xasan Cali Khayre iyo Cabdi Xaashi iyo Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif keliya musharaxa?
Maya, waa boqolaal bay ku dhadhow yihiin.
Waa 500 bay ku dhow yihiin. 500-tii xaq bay u leeyihiin iyaguna inay yirahdaan waanu soo fadhiisanaynaa gogasha. Teeda kale, beesha caalamka ninkan uu ka ordayo, war beeshan caalamka uu ka ordaye ninka manaas bay siisaa? War wax beesha caalamkan horta xagee ka keena? Wax aawa soomaalinimadii? War aawa midnimadii? War haddaan aniga walaashay Suleekha aan heshiin weyno, ciddana heshiisiinaysa waayo?
Cajiib.
Walaal.
Cajiib.
Haddaan aniga adigu soo laba walaalaa ma nihin maanta, isku afa, isku diina, isku dhaqana, isku dheecaana, Soomaali wada ah soo ma nihin? Haddaan aniga adigu heshiin weyno, ma Amxaaro iyo beel caalam iyo Kenya iyo Imaaraad yaana heshiisiinaya?
Maya, wixii kaleba waa laga heshiin karaa, wixii kaloo doodaba waa laga heshiin karaa, laakiinse qodobka aanan dee sinaba unacceptable-ka waa waxa weeyaan beesha caalamka mas-uul ha naga noqoto. Xitaa maaha keliya ha ahaato markhaati. Wuxuu yidhi iyagu waxay codsadeen buu yidhi inay meesha ka ahaadaan markhaati, witness uunbay codsadeen. Annagana waxaanu nidhi guarantor noo noqda, noo ilaali oo mas-uul naga noqdaba.
Walaalay, walaalay, walaalay macaan, ninkani horta madaxweynaha waxaan ugu hambalyeynayaa go'aanka sharafta leh ee uu gaaray. Horta waa amiirulmu'miniinkii intaas soo sabreeyey. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey ina adeer macaan, imisuu soo sabreeyey oo uu soo tanaasulayey oo soo tanaasulay saxiixan oo 17 September iyo 16 February lagu gaaray Baydhabo, wada heshiiska wasiiradiisa u dirsaday hadda ogow.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Aniga hadda waxaaba laisdhihi karaa.
Wuxuu u dirsaday iyo wasiirkiisan warfaafinta maanta hadlayay ayuu u dirsaday oo u soo saxiixay ayuu haddana wuxuu taagan yahay may. War yaa Ilaahay yaqaano Islaam, war ninku allo allo, riwaayadii gabadhii allo kuwan fanaanadii ii sheeg Sweden degano heesta ila meeraysa qaaday, maxay magaceeda?
Ila meeraysaba Deni loo bixiyaabay, Deni ila meerayso waa ku khaldantay xagga iyo Somaliland.
Wallaahi, wallaahi waa lagu khaldamay. Ila meerayso weeye gabadhaasa fanaanada ah, magaceedu waa iga maqan yahay. Ayaan wallaahi ku shaabaday heesta, waa ila Deni ila meerayso weeye.
Waa ila meeraysa caadiya. Deeqa Afro waanu salaaminaa, Deeqa Afro.
Deeqa Afro halkaasaan ka salaamaya. Heestaadiina wallaahi way dhaqan gashay.
Maanta Puntland ka shidan tahay.
Maanta ila meeraysay ka shidan tahay. Dhaqankeedii heestaa macnaheediina waa ninkaa ila meeraysa weeye. Markaasuu weliba wuxuu sii leeyahay waxaan ku kala tagna bal inaan soo tashanno oo annagu meela shirkii uu nooga xirmay ma ogi, shirkiina waa noo soconaya.
Deedaa xidhay.
Oo yaa ku
Isagaaba soo gebagabeeyey shirkii. Wallahi waa ila meeraysa caadi. Cabdi, waa aad iyo aad baan walaala kuugu mahad celinaya. Dadka kale ayaan jaanis siinaya. Aad ba umahadsan tahay. Horta waxaa jirta oo kaleeto waxyaabo Ilaahay xaggiisa ka qoranoo runtii markii 19 September la saxeexayay dulmi cad bay ahayd oo dadka Soomaaliyeed loo geysanaya, waayo iyadoo la ogyahay inuu dalkan doorasho qof iyo cod la gaadhsiin karayo oo 2016 laga soo afduubay oo la yidhi war 2020 Allahna gaadhsiiyo, oo guddiga qaranka ee soo shaqeynaya 5ta sane ay yidhahdeen waanu qaban karaynaa, hadday ugu badato 2-3 bilood baa ku darsamaya, oo wax dee caadiya ay ahaan lahayd 3 bilood iyo 2 bilood toona wax weynaysan ahayn, ayaa halkaa afduub la marsiiyey oo la yidhaahday doorasho dadban dib hana loogu celiyo. Ilaahay marka dadka baryadoodii waa ka aqbalay oo maanta inay iyagu afkoodii haddana wixii ay soo sameeyeen ku fashilaan. Ilaahay waa wax looga mahadnaqo weeye, waa wax Ilaahay looga mahadnaqo. Dadka Soomaaliyeed iyo dalkan Soomaaliyeed Ilaahay baa wata. Wixii lugooyo ku wadana lugooyadu iyagunbay maanta gundahooda taallaa, sida maanta Deni bay guntihiisa u taalo. Lagama malaynayo inuu ceeboobayo kolley.
Tolo ceeb ma dareemaawo, subxaan Allah. Soo dhawo walaale, magacaaga adoo ku bilaabaya iyo meeshaad joogto, barnaamijka hore gal.
Hello.
Si fiican baa lagu maqlayaa, soo dhawow.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meeshaad joogto adoo ku bilaabaya, hore ugal barnaamijka.
Walaal, waxaa la yidhahdaa Maxamed Muuse la yidhahdaa walaal, barasho wanaagsan. Waxaan joogaa walaal deegaanka Soomaalida, Jigjiga.
Jigjigaad joogtaa, aad iyo aad baan u salaameynaa dhammaan reer Jigjiga. Ee barnaamijka waad la socotaan u malanaya, xaaladda Muqdisho diiradda saaraya, fikirkaaga.
Walaal, barnaamijka waxaa laga hadlayay Jigjiga.
May, waxaa looga hadlayay Soomaaliya xaaladeeda.
Soomaaliya laga hadlayay walaal.
Haa, maalintaan Jigjiga ka hadlayno oo kusoo wici doona insha Allah, maalintaas kasoo qayb gal. Qofka xiga ayaan ka qabanaya. Asalaamu calaykum walaale, magacaaga iyo meeshaad joogto. Halkaa nin la dhowsiyaad baa dhowr jeer wuxuu leeyahay soo qabo.
Calaykum salaam, magacayga Zaynab baa la yiraahdaa.
Saynabay walaal macaan, soo dhawow, ee barnaamijkana hore u gal.
Ku ah. Nimankan waa sida la sheego, waa ila meerayso. Awalba annaga waa ogeyn inaysan go'aan gaari karin, go'aankana ayaga gacantooda kuma jiro. Wuxuusan go'aanka uga jirin dad baa ka dambeeya, Soomaalinimada iyagu kuma shaqaynayaano. Waxa waaye markaad wax kaa weyn aad liqidid oo dowlado kaa awood badan aad u tagtid oo lagu maamulo, waxa waaye marka waxaa waaye Deni iyo Madoobe ma tashan karaan, waxayse u tashan karaan waxay hogaanka ayagaa dad kale usoo dhiibtay. Marka qolofka unbay waxay ka yihiin Soomaalinimo.
Maanta inuu yidhaahdo dalka ha lagu wareejiyo, maxaa la dhahaa, nimanka Xalana jooga, sidee kula muuqataa?
Wallahi waa nasiib darro aad u badan inaan ka nimidba meeshaas oo aan maanta hiigsanayno horumar iyo Soomaalinimo iyo natiijo fiican maba ogaba. Marka waxaan dhihi lahaa nimankaas sidii nimankii Galmudug fadhin jiray oo barqacad ayagu diiday oo kabacdina meesha aragtida ku dambeeyeen. Marka waxa waaye reer Puntland, Ilaahay waxaan leenahay ha idinka dulqaada culeyska idin haaya iyo maamul xumo idinku timid. Iftiinkeedii baa soo muuqda. Waxaan umalaynaa dadka asayta maalin walba xoolahoodii ayaga u jooda la dhici jiray in Ilaahay nasri kale usoo wadaa laga yaabaa. Marka waxaad moodaysid shar oo adiga khayr ku ah baa jira. Marka waxaan rajeynaynaa Ramadaankan soo socda fadligiisa iyo barakadiisa in Ilaahayna soo xijiyo nimankaas shartoodana Ilaahay inuu meel kale nooga bixiyo. Waad ogeed Gado, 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 Gado sida loogu hayay, Ilaahay baa naga soo afjara.
Haddana waxay kusoo aruurtay iyo Mamoto iyo Mamoto iyo Mamoto.
Adigu anigu waxaan dhihi jiray Gado, wargadadan maxay tahay? Ilaan Gadoy Kenya kaa dhex qaylinaysta. Marka hadda ninkii jarar ahaa wuxuu yidhi anugu maqaaxidii waa soo xira. Marka hadda waxaan u malaynayaa Xalanooy maqaaxidii yarta ahayd.
Maqaaxida Xalanana waa xidhmi doontaa insha Allah.
Waa ximanaysaa insha Allah, insha Allah.
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa Saynabe, aad baan kuugu mahad celinayaa. Ilaahayna baryadaada ha inoo aqbalo. Bil Rabadaan oo barakaysanna waa lagu jiraa. Qofka xiga ayaan soo qabanayaa. Or mararka qaarkood telefoonka wuxuu iska galaabo. Dhowr qof ba halka waxay leeyihiin soo qabo, waxaan rabaa inaad telefoonka soo wacdid. Waayo okay, halkan haddaan kasoo qabto qof, haddana maxaan ku rahdaa xagga inaan kala hadlo xoogaa dhib bay noqonaysaa. Qofkan khadka ayaa ka culus, qofka xiga ayaan ka qabanaya. Waxaan rabaa inaan dadka markaa soo gagaabiyo hadaladooda si qof walba uu waqti u helo. Soo koob walaale, magacaaga iyo meesha joogta adoo ku bilaabaya.
Hello, asalaamu calaykum. Magacayga Axmed Salabaan baa la yidhaahdaa.
Axmed Salabaan, xaggee jooga?
Sweden baan ka hadlayaa walaal, Stockholm.
Axmed Salabaan oo Stockholm jooga. Haye, xaaladda Soomaaliya waad la socotaan u malaynayaa. Deni warkiisina waad
Walaalay, Horta marka hore waa ku salaamayaa 14-ka iyo 100-ka qur-aanka cadadkiisa, salaan la qiimaha hawada. Barnaamijkana waa barnaamij ummadda Soomaaliyeed oo dhani u baahan tahay.
Salaan lamida ayaan ku salaamaya.
Waxa maanta jiraana dee wax qarsoon maaha. Awal baana dembi Ilaahayna laga galay, dadka Soomaaliyeedna laga galay, markii doorasho dadban iyo 4.5 iyo qabaa'il lagu dib loogu noqday, iyadoo aynu waxaynu soo marnay la og yahay. Iminkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wax bayaamiyey. Wuxuu hadday xun yihiinna in badan dadka kuma sii dhex jiri karaan oo ma daahiri karaan.
Aada weyn.
Waa loo jeedaa maanta meesha ay marayso. Meel maanta gaal miciin laga bido ama lahoos tago ama Soomaaliya dib loogu celiyana mari mayno. Waxaynu maraynaa meel aynu caalamkii la jaan qaadno oo meeshii aynu ka nimiye geediga xumaa aynu soo marnay laga soo kabanayo. Marka nimankani iyagunbaa waxay ahaayeen dadnimadooda is sheegay, dee cid wax may yeelin. Iyaga caawa wax isyeelada oo aan u malaynayaa meel dambe oo ay ku gaban doonaan iyo cid dambe oo ay maamul u qaban doonaan toona inaanay jirin. Niman iyagu laftooda wax u doonayana ma ahayne, waxay ahaayeen niman dowlado shisheeye wax u doonaya iyo dadaan Soomaali ahayn.
Aada weyn.
Iyagu hadday wax doonayaan wuxuunbay goosan lahaayeen oo war waxaa nooga tag, waxaana waanu kaaga tegaynaa bay arrintu ku dhammaan lahayd. Laakiin inay marba telefoon dibadda isla taagaan oo ay maaragtay dadka ay ku meeraystaan may ahayn.
Waa ila meera sidii la sheegay.
Ila meeraysadii bay walaal ku soo gabagabowday. Waxaan halkan ka salaamayaa, baaqaygana aan u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo inta isaga la shaqaynaysa ee la fekerka ah iyo dadka xalaasha ah ee saliimka ah ee qalbigoodu shaqaynaya ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, inaan dalka dib doorasho dambe oo dadban oo tuuganimo oo jeebka gacanta ii geliya dib loogu celin, in horey looga socdo. Berri ka maalin annagaa sanduuq furanano oo sidii soo dowladdu u socon lahayd taladeeda wax ku yeelanayna annagoo dibadda joogna. Waxaan leeyahay hore ha loo socdo. Madaxweynaha iyo baarlamaanka waxaan leeyahay mowqifkiina cadiimkaa qaata, wixii horey idiin seegayey iminka dib idinka dhicina qaata. Wax dambe oo naga habsaamaanayayna jirin, dowladduna waa jiraysaa, wax la kala dirayo iyo wax la kala bedelayaa toona ma jirayso.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Maya, caqli xumo horta intaas baaba ugu filan oo dee waddan 20 sano kabacdi laleeyahay dowlad la-aan ha laga dhigo. Waa sidaad jeceshihiin, laakiinse socon mayso. Deniye Axmedow, waa sidii shisheeyuhu idiin sheegeen weeye, weliba baan dhihi karaa waa sidii laydiin soo sheegay, Soomaaliya dowlad la-aan ka dhiga. Magacaaga iyo meesha joogta walaal adoo ku bilaabaya ee barnaamijka Rowgal. Waan ka xumahay, qofkan wuu usoo geli waayey. Qofka xiga ayaan siinayaa. Hello, magacaaga iyo meesha joogta adoo ku bilaabaya barnaamijka walaal hore gal. Deni iyo Axmed Madoobe maxaad caawa ku xukumi lahayd? Caawa waxaynu ka hadlaynaa waa xukun, khaladkooda waa ujeednaa already.
Halo.
Halo, waa lagu maqlaa walaale, magacaaga adoo ku bilaabaya iyo meeshaad joogto barnaamijkan hore gal.
Magacayga Cabdirashiid baa la yidhahdaa, waxaan joogaa Malta.
Cabdirashiid oo Maalta jooga, soo dhawo walaale. Xaaladda Soomaaliya si fiican baad ula socota soo maadirina, waad dhegeysatay caawa?
Aad aad iyo aad.
Haye, waayahay, maxaad ku xukumi lahayd ninkaas?
Anaaba gobolada Puntland kasoo jeedo, aan aad u kala aqaan, ma garanaysaa?
Waa loo baahan yahay dadkaas.
Ninka iska daa Soomaaliya wuxuu u qabtay goboladii Puntland dadka ku noolaa ayaaba maaragtay ku dhiban, ma garatay? Jasiiradan Imaaraad iyo Yuhuud baa hadda laga iibiyo soo degay, ma garatay? Aan xeebihiina waxaa kalluunkii boobo.
Jasiiradda laga iibiyey waa tee Imaaraadka Yuhuudda ah?
Jasiirad waxaa la yihahdaa Soqodara la yihahdaa. Waa laba jasiirado isku dhegan, Soqodara iyo Cabdilla Koori baa la yihahdaa. Raas Caseer bay ku aadan yihiin, ma garatay?
Sax.
Jasiiradda aniga waan ka shaqayn jiray.
Waa meesha yaroo Soomaaliya ay meeshay sevenka ka tahay, fiiqa yaroo dheer bay ku aadan tahay saan qiyaasaya.
Fiiqa yar waxaa la yihahdaa Raas Caseer baa la yihahdaa.
Waa gartay, ku soco.
Raas Caseer waa badda Hindiya iyo badda Cas meeshaas kaga daraan wey, ma garat?
Aada weyn, aada weyn, ha, tani bariga dhinaca waxay xigtaa, dhinaca Hindiya xigtaa.
Haa, manaarad baa sarnaan jirta waagii dowladdii hore. Aan manaarada aan maraakiibta kala hagi jirta leer Soqodarane. Markaan annaga kalluunka doonano ee maayadda nala tagto, jasiiradaas baan ka xiran jirnay, ma garatay?
Sax.
Jasiiraddana Soomaalina waa degan yihiin, Carabna way degan yihiin, ma garatay?
Haye.
Inkastoo Carabta ku badan yihiin haddeer.
Haye.
Aan waxa weeyaan marka ninka wax kale laga weydiinayo Puntland ma jiro. Nimana kan waxa weeyaan qablayaashii Soomaaliya waagay burburtay oo micnaha weji kale la soo baxay wey, ma garatay?
Exactly.
Weji cusub ummadda dadku shacabka ma ogo. Shacabku wadada masaakiina way dulman yihiin, hurday ku jiraan. Waxaan waxa weeyaan inay ka kacaan ay ka mudaaharaadaan gobolladoo idila, nimankan iska dul heeryada iska dulqaadaan bay ahayd, ma garatay?
Aada weyn. Dadka cabsi baa ku jirta, laakiinse cabsida dadka see looga saaraa? Waayo
Aniga aad baa u kala garanaya walaalo. Aniga aan saxiimadaan gatay ilaa Xaafuun ilaa aaga waa ka shaqeeyey, aad baan u kala garanayaa. Ani waxa weeyaan nimankan niman la yidhahdo aan Puntland niman waxaa haysta la yidhahdo Maxamuud Saleebaan, ma garatay? Cid kale koob biyaa kama cabta, ma garatay? Shantii sanaba, 5 sanana Cumar Maxamuud baa qabsada, 5 sanana Ciise Maxamuud, 5 sanana Cismaan Axmuud, ma garatay? Aan waxa weeyaan dadku waa dulman yihiin. Nimanka bari degana waa niman waxa weeyaan reer bari oo niman waxa weeyaan ka ganacsado danaha siyaasad iyo waxa iyo maaragtay wax la boobaa shaqa ku leen, xalaal bay cunaan, ma garatay? Buuraha xijiga iyo kalluunka iyo ganacsi Dubay iyo meelaha bay iskaga mashquulsan yihiin ilaa Cumaan.
Si wacan.
Niman Deshiisha la yidhahda, niman Wasangeli Dubeysa iyo Cali Saleemaan, Ismaaciil Saleemaan, dadkaas baa Boosaaso dego. Waxa weeyaan xoog baa lagu haystaa, ma garat? Dekadoodii ee xoolaha ka dhufsan jireen niman baa laga iibiyey. Afkii baa laga xeebay ummadii way yaaban yihiin masaakiinta. Waxaa kusoo baxay niman qablayaala oo shaar kale u gashtay, ma garatay? Aan waxa weeyaan nimankaa waa niman tuugaa weeye. Halkan Axmed Madoobe Kismaayane aan aad baan u kala garanayaa. Ayaguna waxa weeyaan aniga Kismaayane, aniga waxaan ku dhashay asalkii Muqdisho aan ku dhashay, ma garatay? Qaxina Kismaayo waan joogay, laakiin waa tegay, ma garatay?
Waa gartay. Ee dhibaatadaas oo dhan koley dad badanna way og yihiin, waxyaabo badan oo naga qarsoonna way jiraan, ama xagga Kismaayo ha noqoto ama xagga Puntlandtaba ha noqoto, laakiin wax badanona waa la ogyahay. Wax badanoo weli daa hoostiisa ku jiro oo dad badan oo ku dhibaataysan daa hoostiisana way jiraan aan war badan laga hayn. Marka labada ninba mar hadday dulmiilayaal yihiin, caawa haddii lagu dhaho xukmi, maxaad ku xukumi lahayd?
Waxa maya, waxa laisku hayo dadku ma ogo, laakiin anigu waan ogahay ilaa haddeer, laakiin ummadda lama socoto.
Aada weyn.
Waxa laisku hayaa waxa weeyaan walaalo, Kismaayo niman la oran jiray Morgan baa haysan jiray. Waxaa ka qabsaday Barhiiraale oo Mareexaan ah. Aan Barhiiraale iyo nimanka Habargidir isbahaysi ayagoo ay ka qabsadeen, ma garatay? Aan waagii dambe oo Cabdullaahi Yuusuf uu waddanka qabsaday, haddana niman inaaf guduud la yidhahday Aadan Goojaar oo Ogaadeen baa meesha la geeyey.
Hadda waxaas ma gelayna, jamhado badan baa isaga dambeeyey Kismaayo weligeed. Horta sidii Soomaaliya burburkeedu u dhacay oo maalin boqola isku riixaysay oo qabaa'il baa la iskugu laayay oo never xitaa Axmed Madoobe kuma imanin doorasho iyo dowladnimo iyo dastuurtoona kuma imanin, isagoo jamhadeynayu markiisii galay. Marka isagu waxaan ku iri tiir adag buu u aastay, laakiinse from 1991 ilaa hadda ilaa Axmed Madoobe maalinba koox baa laga saarayay.
Aniga
Taas waa qof walba taas
Aniga horta walaal nin harti baan ahay. Maadaama harti ahay maanta aniga waxaan u arkaa shacabka Puntland iyo Jubbaland deganba inay dulman yihiin oo xoog lagu haysto, nimanka yihiin qable shaati kala soo gashtay. Waxa weeyaan nimanka Mareexaan la yidhahdaan xag Ilaah bay ka nool yihiin, iyo nimanka Hawiye maanta cid oga dhow oo Ilaahay uunta Mareexaan ma jiro, ma garatay?
Aad baan kugu mahad celinaya.
Waayo way baktiyeen, halkaa cunahay ku dhegeen.
Aada weyn, aada weyn. Reer Kismaayo, reer Puntlandba waxaa waaye waa cunaqabatayn baa saaran. Allah u gargaaro, u duceynayna.
Nimanka Kablalax la yidhaahdo cudur Mareexaan baa hayo, nimankaana way dulmiyeen. Nimanka Mareexaan waa niman waxa weye Soomaalida ku dhex jiro, cid walba la noolaan karaan. Marka waxa weeyaan dowladda in maanta dowladda la taageero oo macnaha shacabka
Aad baa umahadsantahay walaalka, aad baa umahadsantahay. Qofka xiga ayaan siinayaa. Waxaa u malaynayaa magacaaga walaal adoo ku bilaabaya barnaamijka hore u gal. Xoogaa barnaamijka waxaa inoogu ekaado keliya Deni iyo Axmed Madoobe. Xoogaa hadan taariikha gallo waqti badan baa inagaga lumaya, dadkuna inta badan taariikhaha saas uma dhegdhegeysta, wixii markaa taagan baa la shiilaa.
Marka xaaladaasaynu caawa shiilaynaa Deni iyo Axmed Madoobe iyo wixii laga yeelayo. Haddaan shacab nahay, waa inaanu ogaanaa inaanu anagu nahay xubin muhiima, xubin muhiima inaan nahay waa inaan ogaanaa. Maxaa yeelay, hallo, magacaaga, meesha joogta walaal, barnaamijka horowgal.
Waad mahadsantaa Sulaaqo. Magacaygu waa Mu'min, waxaan ku noolahay waddanka Sweden.
Mu'min oo Sweden jooga, soo dhawo walaalo. Waa dhegeysanaysa caawa Deni baan u malinayaa, go-aankii dowladdana waa aragtay.
Ha walaal, horta waxaad wax Soomaalida waxay ku maamaahaa nabar aad filaysa naxdin ma lahan. Dadkan waan ogeen in ay soo wadaan arrintan, ma fahamtay? Marka Dani Imaaraat iyo Axmed Kenya, runtii labadooda markaa fiirino, midna ma wado shacabka Puntland. Dani ma wado shacabka Puntland xal, Axmed Madowna ma wado shacabka Jubbaland. Labadooda waxay wadaan ajenda oo runtii oo dad shisheeye ee wadaan, eena la rabo Soomaaliya in nolosheeda ay silacdo. Waxaan ku leeyahay arrintaas waxay tahay, maanta ana Puntland xog ogaala oo ahay, waxaan ku leeyahay asxaab badan, waxaan isku loonaa dalka Sweden. Runtii dadka Puntland waxay marayaan ajazicna ama sabarna maalan ama mixiis, oo ah meel la aada ma naqaano, mana sabri karna, meel loo laabtana ma lahan, sababtoo ah dadka Puntland shilinkii wuu dhacay, nolol adagay ku jiraan, nabad way haystaan, Ilaaha u siyaadiyey, laakiin xorriyad ma haystaan. Halka aan ognaana maanta Muqdisho inay qarax ka dhacayso, laakiin dadka shacabka ah ee fikradooda ay dhihi karaan dadkaan nama matalo. Waxaan tusaale yar waxaan kuu siinayaa dadkan madaxweynaha Farmaajo wuu u tanaasulay boqolaalo dhowr marow oo dhowr mar uu yiri war aan kulana, aan wada hadalna, shisheeyaha naga dhex baxa, anaga aan wada hadalno. Waxay keeneen shuruud ah waa in shisheeye oo na dhex fadhiya oo nuga ah sumcad darro 30 sano kadib. Waxay keeneen ciidanka hala kala diro, ciidan aad og tahay rafaadka lagu soo dhisay. Dadka Soomaalida waxay soo mareen. Waxaan ahay 30 jir, weligiis dowlad aan arkin, qaxooti ku ah waddan kale. Marka runta mana rabo cunugayga maanta aan dhali doono ama kan aan dhala hadda haysto inuu noqdo mid ku koray noloshii aniga aan soo maray. Shacabka Soomaalida marka waxaa la gudboon maanta, waxaa taaganaanay 91-dii dagaalkii dhacay waxaa ka daran maanta, sababto ah maanta waxaa nagu heedaaman geesahana naga wada jiro cadow runtii haminayo in dhulka Soomaaliya ay qaataan. Marka runtii shacabka Puntland waxaan leeyahay, runtii waxay joogtaa waktigii naftooda iyo magacooda iyo dadnimadooda iyo damiirkooda iyo diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed ay ka hadli lahaayeen. Oo runtii maanta waxaan arkaynaa Dani kama hadlayo shacabka Puntland dhibaatada haysato. Hadduu Dani dhihi lahay maanta shacabka Puntland sixirkiibaa dhibaato ku ah, dadki way baahan yihiin, intaas intaas baan u baahan ama intaan hala hagaajiyo, waxaan dareemi lahay nin u hadlaya shacabka Puntland. Wuxuu ku meereysanaa Farmaajo Daarood ma rabo, Mariixaan wuu dilaa, anaga saan buuna yeelaa, qabiil iyo quran iyo dullinimo iyo dadka Soomaaliya waxa 30 sano ka dhiga homeless ayuu. Marka shacabka Soomaaliya waxaa nala gudboon anaga dal iyo dibad, haddii waxba u qaban karin xataa dalka, inaan u ducayno inuu Ilaahay ka dulqaada heeryadan dul saaran. Marka waxaan rabaa, anigoo soo gabagabaynayo, waxaan rabaa in gabay yar aan kusoo gabagabeyo runtii, oo aniga gabaygan maanta keliya ayaa sameeyey.
Ku soco.
Damac iyo damiir xumo ah gub dalkaagiiye, adigoo danaynaya doolarkii jiniye, dibadday tuugsadaan dulinimo iyo dabargoyn bay ku hayaan dowladnimadeenii. Duhul walbo daliil bay wadaan darsi aanan jirine, dalal shisheeye bay u durbaantumaan dalag aanan imaanin. Doorashada xilligay tahay daalacdaan dalka yimaadaane, maalintay deelka waayaan wada dareeraane. Maalintay doorasho tahay bay imaanayaan, waxay ku leeyihin masjid baa dhisaynaa, waxaa dhisaynaa hosbitaalo, ayagoo waxba qabanayn aan garanayno. Allah dadkaygiiyo ma dareemin daalimiintan dabin idiin qorene, idinkana durbaantumid wada dabada kayseene u furta idhaahdo daalimkaa rogane, dulufkubax duul waalan baa difaacayo kula dagaalay. Nin baa ku dhahay reerkeyga baa rabtaa, dhibaata baa noo soo jiidaysaa. War dadkan mustaqbal ma laha, dadkan damiir ma lahan, dareen ma laha. Dabka xagu waxaa duurjoogtadaa ka aqli badan garanaya dantoodii, dareemaya dabka xaguu jira aanan ku darsoominin. Xayawaanka xayawaanka ah maanta markii mid ka mid ah lagu dilo, beri meeshii lagu dilo ma imaanayo, wuu ka cararaya.
Laakiin Soomaalida sanad walba qool baa loo dhigaa, waa ku dhacaan. Qool baa loo dhigaa, waa ku dhacaan. Mid kale.
Way ku dhacaan. Marka dadkii dareenkii tegay dumeeye caqligiiye, dantii iyo dalkii mooday qabiil dabajoogiye, darxumayna badan iyo duur wareegiyo darxumo bayna badan. Aniga dowlad maana arkin, wadankii waan kasoo dagaagan, wadama islaamiyadaa joognaa. Waxaad arkaysaa hooyooyin Soomaali oo caruurtii laga guranayo. Waxaan arka hooyo Soomaali ah oo sida tariin u saarneed, meesha ugu dambaysay ninka tariinka wada daga dhahay, luqada garanayn. Markaan wareystana ku dhahay, caruurteyda meeye caruurta dadkan? Marka dadka shacabka Soomaaliya waa la dardaarmayaa meel walba ay joogaan. Waxaan ku leeyahay, haddii aadan shacabkayga Soomaaliyeed aadan lees diba qaban, waxaan ku suganaanay arrimo halis ah, sababto ah waxaan aragnaa maanta deegaanka Soomaalida kilanka dagaal baa ku socdo, gobolladii u dhow, gobolada u dhow ku aadan dhanka badda ah dagaal baa ka socda, ayagoo Canfar iyo dadka lagu hubiyey oo dadka la dhibaateynaya. Fiiris dowladda Kenya, Kenya fiiri, Kenya aan ognaano waxba ina iyadooba naga qaadin, waxay leedahay anaga dowladda Soomaaliya Farmaajo inoo soo laabto ma rabno. Ayagoo awood isbidaya, waxay awood isku bidayaan in awood ku yeeshaan madaxweynaha imaan doono. Anagana awood uma lahana siyaasadda Kenya inaan ka hadalno. Marka waxaas waxaana badan maanta siyaasiyiinta tuugada ah oo runtii maanta waxay mar walbana ee ku kacsadaan ama dhibaato ama balaayo qabiil difaacina. Fiiri, markay xilka qabtaan ayaa ugu dambeysa qabiil.
Aad baan kugu mahad celinaya, aada iyo aad baan walaalkii kugu mahad celinaya. Gabaygaana gabay qiimo le waaye. Iisoo dir qoraal ahaan, insha Allah waa sii gudbin doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Qofka xiga war raalli ahaada, raalli ahaada. Xoogaa khadkiibaa waxaad moodaa inuu yara waxbaa iska yara bedela. Markaa internetka iska kala wareejinayay, ka caadigaa baan ka wareegay, waxaan u wareegayay internet kale. Hadda waxaan malanayaa xaaladdu inay okay tahay, in si fiican leela socdaan malaynayaa, soo maha? Okay, hadalka wiilkii baan rabay inaan sii faalloodo. Wuxuu dhahay Kenya waxay doonaysaa inay Soomaaliya madaxweynaha kasoo baxaya ay ku yeelaato awood. Waana ogtihiin taasoo da mid daahsaaran yahay maaha ama lama gabatoba Kenya. Laakiin qofka Kenyaatiga ah ee maanta Uhuru Kenyatta mucaaradka ku ah, ilin cidna kama mucaarad badno, khaladaad badan uu sameeyaa, nin corruptionista weeyaan. Soomaaliya inuu dambi badan galay waa ognahay, wararka intaa waa akrinaa. Intuu ninka mucaaradka ku ah Uhuru Kenyatta Muqdisho yimaado, ma awoodaa inuu kala xaajoodo Soomaaliya? Waxaan rabaa Uhuru Kenyatta inaan meesha ka saaro, waxaan doonayaa hebel hebel oo xiriir fiican idinla samayn doona oo maxaan ku radaayay arrimaha badda oo kaleeto idinka tanaasuli karaa, saas iyo saas. Ila markaad rabto inaad waddan aad wixiisa aad garab weydiisato, waxaad rabtaa inaad tirado adigana waxaasan kuu qabanayaa. So for example, madaxweyne waxaa Soomaaliya u tara ayaan rabaa inaad ila soo saartaan Soomaaliya. Never ever, abid ma dhacayso, weligeedna maysan dhicinin. Maxaysan u dhacaynin? Maxaysan u dhacaynin? Halka mida naga maqanaa wuxuu yahay qofka taa sameeyo maaha only siyaasadda uu qalad ka galay, maaha only inuu waddankiisa qalad ka galay, laakiinse wuxuu ku xukman yahay traitor. Traitor waa maxay xukunkiisu? Gaf intaa in la gooyo wey. Waa intaas dadka hortooda xataa tiir inta la taaga xabad in lagu rido maahan, waa in qoorta loo saaro seef, dadkoo arkaya, intaasoo qoslaysa in la hordhigo wey. Waa cabsi waxaysan saa u samaynaynin, laakiin dadkeenu ma cabsanayaan. Intuu ardoo Kenya u tago, wuxuu rabaa inuu Uhuru kula soo xanto oo uu yiraahdo kanaa kula danaynaye, anaa kuu danaynaye dooro, ama ninkanaa kuu danaynaye ila soo saar oo lacag kusoo bixi. Dhibaatada meesha naga haystaana waxa weeyaan bini-aadanka sidiisa banaanba Soomaali bay dadku ku mahmaaha, laakiin bini-aadanku kal xishoota male, inta ugu badan kala cabsootay leeyihiin. Haddii intaa loo dheerayn lahaa traitorada, ninka maanta fowdaynaya Soomaaliya ee doorashadeeda fowdaynaya ee 90 cadeymood lagu hayo inuu shisheeye uu shaqeeyo ee meel walba doonaya shisheeye inuu soo geliyo ee Yuhuud Soomaaliya soo geliyo ee Imaaraad soo geliyo ee dekadihii kareeyey ee shilin Soomaaligii mamnuucay ee intaasoo dambi naga galay, maanta Xalana noo dhex fadhiyo ee doonayo inuu Soomaaliya u taliyo, kaasoo kale ayaad intaasoo qoslaysa in la hordhigo. Dadku waxbay iskala leeyihiin, laakiin wallahi I'm serious, run baan idin sheegaya. Qofka noocaas oo kale ah, qofka dulliga ah oo danaha shisheeyaha ka shaqeeya oo dalkiisa ku noqda traitorka ama maxaa la yidhahdaa khaa'inul waddanka noqda, intaas Baa laga gooya iyadoo qoslaysa inay hortiisa carartaa. Waa inay dadka kale ku qaataan cashar oo ay yidhaahdaan, taasa anigana ii dambaysa, soo maaha? Imaaraad dambe, Etoobiyaan dambe, Kenyaati dambe, kan kan dambe oo aan hoos cararayaa ma jiro. Waa inuu cabsoodo weeye. Dowladihii islaamkaa samayn jiray, dowladaha gaaladaa sameeya, kuwa islaamka hadda sameeya, intaasaa la hordhigaa qofka oo hadduuba intaa lago cadayna oo inuu traitor dalka ku yahay lagu helo, oo intuu wadankiisii rufiyaamo uu dal shisheeyo u tagayo oo usoo rufiyaamayo. Wadada qura ee Soomaaliya kaga badbaadi kartaa rufiyaana waa taasoo keliyata weeye. Qoorta in loo dheereeyo moogiyo, wallahi inaysan lahayn naxariis in loo galo inaysan mudnayn. Tuugada isbahaysatay. Waxaan saa u sameynayaa, mataqaaniin, waxaan saa u sameynayaa maanta oo dhan qof baa halkaa waxay soo celcelinaya, soo wac, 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 soo wac. Marka nasiib daro waa wacay, laakiin ma qabanin. Aad baan uga xumahay. Dad taleefanada caadi hadda idinku furan yihiin. Soo dhawo walaale, magacaaga adoo ku bilaabaya, meeshaad joogto, barnaamijka hore gal. Su-aashayda meesha taalo halkaasna waa igu soo qori kartiin, halkana wax keliya u furan waxa weeyaan, muxuu yahay xukunka Madoobe iyo Deni? Soo dhawo walaale, magacaaga adoo ku bilaabaya, maxaad ku xukmin lahayd caawa Deni iyo Madoobe?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaal Suwaaqi, waa ku salaamay. Salaamka bacdi, magacayga waxa weeye Axmed Cabdiraxmaan Ducaale. Waxaan kala hadlayaa hadda saacadda tan aynu joogno degmada Taleex ee gobolka Sool.
Taleex baad ka hadlaysaa oo Somaliland iyo Puntland ay isku hor yuururaan, sax?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye, ka waran xaaladda degmada Taleex? Degmooyinka, aniga qofka dadka degmooyinka aadaa u wareystaa, khaasatan degmooyinka hoostaga Puntland hoostaga, maxaa yeelay even though hadda laga yaabo inaba labada maamulba isku hayaan ama mid u badan yahay, mar walba waxaa ka shaqeynaysa lacagta Soomaaliga, shilin Soomaaliga ahayd. Qof baa mar dhood wuxuu dhahayay Burco Somaliland baa ka maamusho. Ani wax maamula kama hadlin, laakiin waxaa ka hadlayaa Burco shilin Soomaali baa laga isticmaalaa. Dhibaatada haysata Puntland inteeda kale ayaa Burcana ka haysata shilinkii Soomaaliga ahaa, waayo shilin Soomaaliga laga isticmaalaya, laan lagama isticmaalo, laan lagama isticmaalo, Togdheer lagama isticmaalo, Sool lagama isticmaalo, Sanaag lagama isticmaalo, gobolada Puntland oo dhan intaasoo dhan shilin Soomaaliya ka shaqeeya. Ku soco walaale, xaaladda markaa Soomaaliya waad la socotaa, barnaamijka hore ugal.
Haa walaal, aad iyo aad baan ula socdaa oo aan dhegaha iyo mar walba aan ugu hayaa xaaladda kasoo cusboonaatay dalka. Runtii xaaladda tan dalka kasoo cusboonaatay saameynteeda waxaa ku leh laba hogaamiye. Laba hogaamiye ayaa ku leh saameynta xun ee maanta doorashadii ku timi iyo tii ku timi dhaqaalihii Puntland ee sixir bararka ku yimi.
Waa Deni Axmed Madoobe. Maxaad ku xukumi lahayd caawa haddii adiga talada lagu dhiibo?
Waxaan ku xukumi lahaa mas-uul galay khiyaano qaran ku dhacay, waddankiisii khiyaamay, shacabkiisii khiyaamay baan ku xukumi lahaa. Waxaana aan ka qaadi lahaa tallaabo sharciga waafaqsan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan halkan aan uga diriyaa baaq, baan uga diriyaa baaqi waxa weeye, shacabkii Soomaalida waad aragtaan inay doorashada ay diidan yihiin labadaas mas-uul ay diidan yihiin, oo tii hore oo doorasho qof iyo codna ay iyagu ay diideen, tii maanta loo yeelay oo layidhi doorasho dadbanna waa qabanayaana ay maanta ay diideen, oo ay shuruudo adag oo danahooda u khaasa ay ku fushanayaan ay soo jeediyeen. Runtiina waxaan ugu hambalyaynaya dowladda Soomaaliya inay ka aqbali weyday shuruudahaas bahalnimada ah ee ay soo bandhigteen. Marka insha Allah guul baan u rajeynaya ummadda Soomaaliyeed.
Aad baan kuugu mahad celinaya walaal, adiga reer Taleex aad baan idiin salaamayaa, magaaladii taariikhiga ahayd ugu salaan. Okay, runtii doorashada ay iyagu la yimaadeen oo ah doorashada dadban inay ka baxaan, waxaa la dhihi karaa waxaa waaye sometimes soo ma jiro qof marka uu dulmi galo Dulmiga uu sameynaya in isaga la kacdo, ama isagu mararka qaarkood ficiladiisu isagii taybalku isla rogo. Marka dulmiga ay dadkeena ku wadeen taybalka hadda iyagu isla rogay. Ilahay waxaa ka rajeynaya intaa ka badan inuu sii laba rogmado. Arrinta ah shuruudaha ay wataan runtii ma aha shuruudo iyaga ay dangaara ka leeyihiin, waa shuruudo shisheeye weeye. Waddanka in dowlad la-aan la dhigo, is that mean in la rabo in ciidamada kay qabsadaan? Marka miyaa marka dalka dowlad la-aan la dhigayo oo Yamamoto lagu wareejinayo iyo Iswaan lagu wareejinayo, is that mean waxaa la keenayaa ciidamada AMISOM hala wareegan? Marka ciidamada Soomaaliya laleeyahay taliskooda hala wada kala diro. Yes, xaqiiqada jirtaa taasa weeye. Waddanka dhanba shisheeye gacanta ha loo geliyo. Traitornimo ka weyni ma jirto, traitornimo ka weyn, khaa-inul wadanimo ka weyn, dembi ka weyn oo dalkan laga geli lahaa ma jiro. Runta ayaa wanaagsan in laysku sheego. Deni ha la gaadhsiiyo muuqaalkan, Deni ha layga gaadhsiiyo iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe horta isagu shar iyo khayr baa la aaminsan yahay, oo maalintii janan laga qabtaybu horta waxaan u malanaya sokortii ku kacday, waana iska jiran yahay oo kale nin cuqubooyin badan cagaha ku jiidanayuu ahaayo. Jiingadiina inay dhibaato kusii keentaa laga yaaba oo ku xereysnaa, bisha ku xereysnaa. Marka isaga caafimaadkiisaba cidi kama warhayso. Laakiin ninka Deni la leeyahay ee maanta mantagayow, ninka Deni la leeyahay caawa soo qufacay, ninka Deni la leeyahayow, waxa aad maanta ku kacday waa khaa-inul wadanimo meeshii ugu weyneyd, khaa-inul wadanimo tii ugu weyneyd weeye. Marka waddanka Soomaaliya shuruucuhu u dhammaadaana la iskaga daba hari maayo wixii noolaada. Haddaaban maanta meel lagu saarin, beriba waa lagu saari doonaa. Dembigaad ummadda ka gashay, dalka aada iibsatay, dekadaha aada xaraashtay, Yuhuudda aada soo horkacday, Imaaraadka aada wadato ee maantana aada u leedahay dalka maxmiyad dib ha loogu celiyo. Allayaa meelaad joogtay geeya, meelaad joogto haddaan joogi lahaa, alla si aan kuu geli lahaa, alla si aan kuu geli lahaa. Dadku halkaa waxay iigu soo qorayeen qof walba wuxuu ku xukumi lahaa. Qof wuxuu dhahay godka Jilacow baan geyn lahaa, mid wuxuu yidhi tiirkaan geyn lahaa, mid kaleeto wuxuu yidhi war xukunkiina soo gudbista dadow Soomaaliya, xukunkiina soo gudbiya. Maxaa Deni ku xukumi lahayd horta? Axmed Madoobe isagu hadduuba nool yahay caawa, haddayba ku jirto horta inay ku jirto u malayn maya, haddayba ku jirto wuxuu la nool yahaaba iska yar Axmede talayba u saarane. Cadhana waa qabaabaa la yiri. Waxaan malanayaa meeshuuba ku gubtay, kulaylkii baa cadhadii ku kiciyey. Wallahi waxaan idiin sheegay, dadka beena iga haysta qaar ba iska qoslaya. Wallahi billahi inaanan been idiin sheegay. Shirarka markuu yimaado qof kasta shirkayga soo warramaya. Markuu meel Samareebiyo markuu tegi jiray, Axmed baa baxay, he maxaa helay? Wuu isxoqayay bay dhahaan. Marka xanuun buu qabaa, isxoqa. Wallahi bilaahi waana cuqubadii dadka uu ka gelayay. Ilaahay dembigiisa naga dhaafay. Soomaali dembiga uu ka rogtay un baan u haysana, anaga wax kale uma haysane. Dembiga uu naga galay un baan u haysanaa oo ka gudaynaaye. Odaygaas cuncunka qaba ee meesha ku xeraysani horta isagoo warkiisa daah, laakiin kii xalay daacayow, kii caawa daacay, odaygii caawa daacayow, walle iyo bile nabadiidow dabin baa ku qoolan lagugu dili doono. Danaystow duugaagu waa daldalaadan dacwa lahayn. Taasaa soo socota. Taas maalinta dambiilayaasha la xukumayo, Ilaahay ma dilo Soomaaliya anoo xaadir ku ah. Ilaahayow inta Soomaaliya dembi ka gashay, kii lacag dhacay, kii dadlaayay, kii dalka gaday, kii dembi kasta galay, shacabka Soomaaliyeed oo iskugu soo baxay meel bannaan oo mashrax furan ah, bannaan furan, garoon cad la yirahda halkaas kani muxuu maxaa kan lagu xukumay? Isaga seef qoorta kow, isagoo wejigiisa qoslaya halkaa shacabku ka daawadaan. Kan maxaa lagu xukumay? Isaga bacaadkaa la jiifinaya, inta saliid lagu shubo baa bacaadka la jiifinaya. Kan maxaa lagu xukumay? Isaga waa tiirka, xoogaa indhaha waa loo qarinaya, waa loo naxariisanaya.
Marka dembiyada waa kala waawen yihiin, dembiilayaashuna waa naga buuxaan, dowladda waa ku jiraan, madaxweyneyaal qaar waa yihiin, qaar waa soo noqdeen, qaar haddayba yihiin, qaar waa xildhibaano, qaar waa wasiiro, qaar waa everything, meel walbay joogaan. Soo abkay dembiile, dembiilaha ugu yar waxa weeye dadweynaha lacagtooda ka dhaca, hantida dadweynaha dadka dhaca, halkaasay Soomaaliya ka joogaan. Marka kolley nin walba markhaatigiisa iyo caddayntiisa iyo dabagalkiisa wax soo saara lama weynayo. Investigation baanu gelaynaa. Investigationku waa socday last 10 years, ma garateen? Marka Samadiidow, dami baa ku qoolan lagugu dili doono. Marka Soomaaliya ha guuleysato, wayna guuleysatay, ciidankeedu wuu jirayaa, Soomaaliya way soconaysaa. Loo joojin maayo labadan xaar waasaq, loo joojin maayo labadan isku dhex yaacay ee liiska waalida la qoray. Maxmiya dalkaa lagu celiyo, ciidankaa la kala diro, baarlamaankaa la kala diro, Yamamoto ha noo taliyo. Alla idin ceebe, waa ceebaysan tihiin maanta. Ceebtiinana waxay ka soo baxa, wixii ka soo baxa waa arkaynaa marka dalkan doorasho qof iyo codkeeda ay gaadho oo la yidhaahdo Xalimeerey shaqadaada qabso. Beritoole baarlamaanka iskugu yimaada, ajanduhu waa maxay? COVID 91, COVID 91, ya COVID 19 maaya, COVID 91 abkey oo dhan waa laga takhalusayaa. Doorasho qof iyo codaana dalkan la gelinayaa, ma garateen? Qof walba ha isdiyaariyo. Aniga after one year waa soo socdaa, inaa codeeya usoo socdaa, codkayga aan dhiibto. Marka shaqo wacan, guliyo gabanimo, Soomaaliya way guuleysanaysaa insha Allah. Arrinta Puntland hadda wixii ka dambeeyo diiradda saari doonaa, waayo waxaan arkaa in laga seexday. Gudaha dalka horta loogama hadlo, dadka dabadda joogaana Muqdisho iyo siyaasad bay ku mashquuleen. Laakiinse wallaahi marxaladda dadka shacabka ee Puntland ku dhaqani mid halkaan aan kusoo koobi karaya maaha, waa mid naxdinteeda iyo argagaxeeda wadata. Marka lagaaga sheekeeyo deeply, hoosaad u wareysato, like family ahaan markaad u wareysato dadka shacabka, qof walba xaaladiisa aa weydiisid, wallaahi waa xaalad aada iyo aada u naxdin badan. Laga yaabay xitaa kuwa Garowe jooga ama Puntland jooga ama meelaha jooga inaysan xitaa hoos u dhaadin. Haddaa adiga nooshahay, mid kaleeto waxaa jira noloshiisa dhanba ay ku qotontay shilin Soomaali, 1000 shilin Soomaaliya. Marka arrintaasi waa ka hadli doonaa. Dadka i daawanaya ee Puntland jooga waxaan ka codsanayaa, si kastaba muuqaal usoo duubi kartid usoo duub, ila soo wadaag. Maxaan ku radaa, magacaaga ka reeb haddaa cabsi jirto, qofka wejigiisa ka reeb haddaa cabsi jirto. Laakiinse marxaladda dhabta ah dadka loo baahan yahay waa dadka danyarta ah, dadka awalkoodii horeba nolol iska fiican ku noolaa. Kuwaaba saameyntu way leedahay oo dee wuu saameynaysaa noloshii xataa haddaa nolol fiican ku noolayd. Laakiinse dadka dhaqaalaha haysanin oo shilin Soomaaligaas quutalyoomkoodu ahaa ee maalintii baxa oo wixii ay soo helaan habeenkii cashadooda kusoo iibsada, dadkaas weeyaan dadka hadda uu baqsigu xalaasha u yahay. Dadkaas waxa weeyaan dadka hadda gaajo inay naftuga haada looga cabsi qabo. Kuwa hore ugu dhintayna waaba la sheegaybo, laakiin cid dhaaday ma jirto, cid hoosu eegtay ma jirto, cid ka warqabtaa ma jirto, cid soo tabisaa ma jirto. Hadda waaba la isxidhayaabaa la yidhi dii lasoo tabiye. Bal qof kastow adigu intaad soo duubto muuqaal saasoo kale ah, marxaladaha nolosha guryaha dadka waxay ku nool yihiin intaad soo ogaatid, muuqaalka aniga la wadaag, waxaana sheegin magacaaga haddii cabsi jirto weeye.